أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في تأخير الظهر في شدة الحر. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii taakhiiri duhri, duhurka la dibdhigiddiisa ku yimid dhexdiisa loo dibdhigo waqti qabow, fii shiddati alxarri, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisana la dibdhigo. Kitaabulmawaaqiit iyo kitaabu salaatiyaan ku jirnaa, baabulmawaaqiit. Marka waqtiga duhurka horaa loo soo sheegay inuu laba waqti leeyahay, awal iyo aakhir. In marka la dibdhigo waqtiga kulaylaha oo aan awalka laga tukanina macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutayba, xadathana Alleythu can Ibni Shihaab can Saciid bni Lmusayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ishtadda uu daraado alxaru kulaylku, fa abriduu qaboojiya, canisalaati salaadda xaggeeda waqtiga ka qaboojiya. Maxaa yeelay fa inna shiddata alxarri, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, min fayxi xarri jahannama, jahannama kulaylkeeda faafidiisa xaggiisuu ahaaday. Oo shiddatulxarigu fayxu xarri jahannama ayuu ka imaanayaa. Fayxu waa faafitaanka. Marka macnaha la is amrayaa wuxuu yahay ibraadkan waxa weeye waa ta'khiiru salaa. Sidaa darteed marka xadiidkii tarjamadu waa iswaafaqsan yihiin, baabu maa jaa fii ta'khiiri duhri fii shiddati alxarri iyo fa abriduu can isalaati. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Abi Saciidin wa Abi Darin wabni Cumara waalmugiirati waalqaasim ibni Safwaan, Qaasim can abiihi buu ka wariyey, wa Abi Muusa wabni Cabaasin wa Anasin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can Cumara, Sayid Cumar xaggiisana laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisa uu kasii wariyey sala allahu calayhi wasalama, fii haada midkan dhexdiisa, xadiidun waaridun fii haada, baabkan xadiid ku soo arooray, walaa yasixu, mana asaxaya buu yidhi xadiidkaas laga wariyey Sayid Cumar, oo riwaayatu Sayidina Cumar radia allaahu tacaala canhu wa ardaah riwaayo saxiixa maahan uu leeyahay. Wa ruwiyadaasna waa laga fahmayaaho siiqatu tamriida la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Abi Hurayra, waa xadiidka uu sheikhu noo dooray oo baabka hoostiisa uu ku xusay. Xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtaara, waxay doorteen qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midihi, ta'khiira salaati duhri, duhurka salaadiisa la dibdhigideeda, fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisana la dibdhigo. Waa ta'khiiran mutlaqan, midaan wax shuruuda lahayn weeye macnuhu. Wahwa ikhtiyaarkaas lasoo sheegaynaa qowlu bni Lmubaarak wa Axmed wa Isxaaq, fuqahadaas waaweyn yaa shardi la'aan waxay yidhaahdeen oo ay doorteen duhurka in la dibdhigo markii kulayl jiro. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: inama alibraadu, qaboojinta, bisalaati duhri la qaboojiyo oo dib loo dhigo wakhtigii ilaa wakhtigu intaas ka qaboobo, idaa waqtigiibuu ahaaday kaana almaxallu, meesha salaada lagu oogayahay uu yahay masjidan, meesha lagu tukanayahay inay masjid tahay waa shardiyuu yidhi Imaamu Shaafici. Masjidkaasoo yantaabu ay yaxduru, ay soo xaadirayaan, ahluhu ahalkiisu, min albucdi, fogaansho xaggiina ay ka soo xaadirayaan. Wuxuu sheikhu shardiyey Laba shardi. Shardiga koowaad, meesha salaada lagu oogayahay inay tahay masjid oo qofkan salaada wakhtigeeda qaboojinaya iyo qof jamaaca ku tukada kow, iyo meel fog inay dadka masjidka jamaacada ku tukanayahay ay ka imaanayaan. Waayahay, sidaas yaa Imaamu Shaafici u shardiyay. Ayimadii ka horraysay oo Imaamu Axmed iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Isxaaq ibnu Mansuur iyana de iyagu shardi la'aan, qayd la'aanay yidhaahdeen, waa la dibdhigayaa, waa la qaboojinayaa waqtigii. Fa ama almusallii, qofka tukanaya, waa qowlka Imaamu Shaaficiya weli socda. Fa ama almusallii, midka tukanaya, waxdahu ay munfaridan xaaluu yaha keligii, iyo waladii kii yusallii ku tukanaya fii masjidi qowmihi, qowmkiisa masjidkoodii dhexdiisa oon meel fog uga imaanayn, faladii kii uxibu aan jeclahay buu yidhi Imaamu Shaafici, lahu qofkaas aan la jeclahay, an laa yu'akhira inuusan dibdhigin weeye asalaata salaada fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisa. Waayahay, labada qowlow rabaa marka Imaamu Tirmidi inuu kala rajaxo. Qowlka Imaamu Axmed yuuna rajixi doonaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa macnaa man kii macnihiisa dahaba ku tegey ilaa ta'khiiri duhri, duhurka la dibdhigidiisa, fii shiddati alxari, kulaylka daraanshihiisa dhexdiisana la dibdhigo, huwa macnahaasa owla habboonuu yidhi, oo shardila'aan in laga dhigo tabriidka, ta'khiiru duhri fii shiddati alxari, wa ashbahu isagaa u ekaan badan bilitibaaci, raacidda sunnada buu, oo xadiidka lafdigiisana taasaa u dhow in mutlaq laga dhigo. Wa amaa maladii kii dahaba uu ku tegay ilayhi asaga intikaa Shaafici, Imaamu Shaafici, oo ana rukhsata, rukhsada dibdhigidda duhurku, fii shiddati alxari liman qof inay u sugnaatay ah, qofkaasoo yantaabu ka soo xaadiraya min albucdi, meel fog, ay min albaciidi, makaan fogow ka imaanaya, walilmashaqati, mashaqada darteed ayay rukhsadu u ahaata, calannaasi, mashaqadaas calannaasi, dadka korkooda. Halkaas walmashaqati maydin dhiga oo sidaasaa wanaagsan. Liman yantaabu, qofka ka soo xaadiraya, min albucdi, fogaansho, iyo walmashaqati, dhib, dhibkaasoo calanaasi, dadka korkiisa ah yaa rukhsadu u sugnaatay arrinkaas ah. Fa inna fii xadiidi Abi Darin, Abi Darri Alkhifaari xadiidkiisa dhexdiisa waxaa ahaaday buu yidhi Imaamu Tirmidi, maa shaykaasoo yadullu tusinaya calaa khilaafi maa kii khilaafkiisa qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici uu yidhi. Yacni wuxuu xoojinayaa in maaragtay ta'khiiru duhri fii shiddati alxari inaysan wax shardiya lahayn. Taas wey wuxuu Imaamu Tirmidi uu xoogga saarayo. Qaala Abu Darin, waa kan marka xadiidkii Abu Darin. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdii. Faadana, markaasuu adaanay, Bilaalun, mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa Bilaaleh, wuxuu adaanay buu yidhi bisalaati duhri, yacnii wuxuu doonay inuu adaano. Faqaala annabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, abrid, qabooji, uma abrid, qabooji. Laba jeeruu nabigu isdaba dhigay sala allahu calayhi wasalam. Abrid uma abrid waa ta'kiid, qabooji waqtiga oo xoogaa dibdhig wey. Wuxuu yidhi marka waa shardi la'aan xadiidka daahirkiisu, waqti safarna waa ku jireen. Falow kaana alamru, amarku hadduu yahay, calaa maa shay korkii, shaygaasoo dahaba ku tegay ilayhi asaga intikaa Shaafici, Imaam Shaafici, lam yakun ma ahaadeen lilibraadi, qaboojinta, fii daalika kaas la qaboojiyo, alwaqti ee waqtiga ah dhexdiisa, macnan macna uma ahaadeenuu yidhi. Waa liijtimaacihim, waa dad kulmay buu yidhi nabiga iyo saxaabadu, fi safari, safarka dhexdiisay ku kulmeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen laa yaxtaajuuna, kuwaan u baahnayn, an yantaabuu, inay ka soo xaadireen, min albucdi, meel fog, waaba socdeen, waa isla socdeen. Sidaas buu leeyahay. Marka wuxuu xoojinayaa Imaamu Tirmidi ibraadku inuusan shardi lahayn, macnuhu waa intaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Abu Daawuud Adayaalisi, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: anba'anaa, waxaa noo warramay, Shucbatu can Muhaajir Abilxasan, can Muhaajir, Muhaajir xaggiisuu nooga warramay, Abilxasani ah waa kunyadiisii, can Zayd bni Wahab can Abi Darin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar dhexdii, walxaal macahu micigiisana Bilaalun uu yahay. Fa araada wuxuu doonay An yuqiima. Fa araada Bilaaluna wuxuu doonay an yuqiima inuu aqimo salaadii. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abrid, qabooji, waa dibdhig waqtigii duhurka. Uma markaas ka gadaal araada haddana wuxuu doonay Bilaal an yuqiima inuu aqimo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: abrid, qabooji fi duhri. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Abidarrine, sidaasuu nabigu ku lahay abrid abrid xataa ra'aynaa ilaa aan ka aragnay buu yidhi fay'a tuluuli, bacaadka hoos galbeedkiisa. Waayahay, tuluul waa jamcu tallin, bacaadyadaan idhaahdo jamc ka dhigo, bacaadyada hoos galbeedkooda. Faya waxaa la yidhahdaa hooska wixii duhurka ka dambeeya. Uma aqaama, markaas kadib ayuu aqimay Bilaal. Fa sallaa, markaasuu nabigu dadkii tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullaahi, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: inna shiddata alxarri, kulaylka daraanshihiisu, kaa'inun wuxuu ahaaday min fayxi jahannama, min fayxi xarri jahannama, jahannama kulaylkeeda faafidiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ee fa afriduu, qaboojiya, can isalaati, can waqti salaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, waxaan leeyahay saxiixun saxiixa. Xasanun halkaas ma idinkugu daraa? Xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi tacjiili alcasri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii tacjiili alcasri, casarka la dedejintiisa dhexdiisana ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha annahaa Caaisha qaalad waxay tidhi: sallaa wuxuu tukaday rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, alcasra, salaadii casarka, walxaal ashamsu qoraxduna fii xujratihaa, Caaisha qolkeedii dhexdiisa uu yahay, yacnii hooskii ayaan soo dhaafin. Waaba kana lam yadhar ilfay-u, lam yadhar ay lam yascad, sooma uusan korin alfay-u hoos galbeedkii calaljidaari, derbigii sooma uusan korinin, min xujratihaa, Caaisha qolkeedii xaggiisana kama uusan soo korin. Macnaa wuxuu tilmaamayaa raawigu waa umuna Caaisha radia allaahu canha inuu salaada casarka nabigu awalkii ka tukaday intaan hooskiiba soo dhaafin qolkeeda oo uusan derbiga dhinaca sharqiga ah qorax ka soo baxa xaggiisa uusan usoo gudbin. Lam yadhar waa lam yascad weeye, duhuurkan sucuuda looga jeeda iyo irtifaac, macnihiisu sidaas weeye, sucuud iyo irtifaac yaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga wariyey can Anasin wa Abi Arwa wa Jaabir wa Raafic ibni Khadiij. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wayurwaa waxaa laga warinayaa can Raaficin, Raafic ibni Khadiij xaggiisa aydan noqoshee, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam inuu xadiid ka wariyey fii ta'khiiri alcasri, casarka la dibdhigidiisa dhexdiisa yaana looga wariyey buu yidhi. Walaa yasixu, mana ansaxayo xadiidkaas laga wariyey Raaficu. Marka Raafic xadiidkiisu saxiix maahan buu leeyahay, oo ta'khiiru salaati alcasri ah oo xadiidkaas hore ka soo horjeedo taqdiimka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun kaasuu saxiixun. Wahwa, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wahuwa xadiidkaas macnihiisuna oo ta'khiirulcasriga ahi alladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen bacdu ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa qaarkoodaa doortay, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisii ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mid ah ahlucilmigaas Cumaru wa Cabdullaahi ibnu Mascuud wa Caaishatu wa Anasun iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii kaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah. Markaas asaxaaba wataabicuun yaa doortay buu leeyahay casarka in la dibdhigo. Waayahay, ikhtaaruu waxay doorteen tacjiila salaati alcasri. Haddii tacjiilku kuu kordhigan yahay, Ikhtaaradii hore ficilay tusinayso yaad ku sii yaad maaragta u qadaraysaa oo maxduuf. Hadduu kuu godan yahayna aniga waa ii godan yahay. Ma godniinkaad haysataan kordhiga. Ikhtaaruu waxay doorteen tacjiila salaati alcasri, saasaad markaas icraabaysaa. Hadduu kuu godan yahayna huwa waxa ay doorteen oo ikhtiyaarkooda ahi tacjiilu salaati alcasri wey. Marka labadooda intaba way ku asaxi kartaa haddii riwaayadu ku asaxdo labadoodaba, kordhigga iyo gudniinka, sidaasa xalkoodu noqonaya icraabka. Wa karihuu waxay kahdeen ta'khiiraha salaada aan halkaas ku celiyo wahwada xukumkaas hore ta'khiiran u celina, ta'khiir maaha, waa tacjiil, ilaa baabu maa jaa fii tacjiil alcasri aan ku jirnay. Marka waxaad tidhaahdaa wahwa tacjiilku aladii kii wa ikhtaarahu bacdu ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, minhum Cumaru wacabdullaahi bnu Mascuud wacaaishatu waanasun wagayru waaxidin oo min ataabiciina ka mida. Huwa shayga ay doorteenna tacjiilu salaati alcasri, ama ikhtaaruu waxay doorteen tacjiila salaati alcasri, salaada casirka la dedejinteeda. Wakarihuu waxayna kahdeen ta'khiiraha in la dibdhigo. Baabu tacjiil salaati alcasri yaan ku jirnaa. Wabihi xukumkaas tacjiilka salaada casarka markii la hubsado wakhtigu inuu galay in hore laga tukadaa, tacjiilku waa sidaase. Yow yaquulu ku qowlaya Cabdullaahi ibnulmubaarak iyo washaaficiyo wa Axmed iyo wa Isxaaq, laakiin waa shardi in la hubo in salaada casarka wakhtigeedii galay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan annahu calaa dakhala wuxuu u soo galay calaa Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik khadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, fii 10 siniina min aakhiri cumrihi, fii daarihi, daari Anasin, Anas daartiisa ugu soo galay, daartaasoo bilbasrati Basra ku sugan. Xiina waqtigiibuu u soo galay insarafa uu ka gadoomay min aduhri, duhurka xaggiisa. Wa daaruhu, Anas daartiisuna, kaa'inatun waxay ahaatay bijanbilmasjidi, masjidka dhinaciisa. Waayahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Calaa ibnu Cabdiraxmaan, maya cafwan, faqaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, oo saxaabiga ay u yimaadeen: quumuu istaaga. Waa Calaa ibnu Cabdiraxmaan iyo raggii kaloo la joogay. Fasalluu tukada alcasra, hadeerayna duhurkii ka soo baxeen. Qaala wuxuu yidhi Calaa ibnu Cabdiraxmaan: faqumnaa waa istaagnay, fa sallaynaa waan tukannay. Falama nsarafnaa markaan ka gadoonnay salaaddii casir, yow qaala yidhi Anas: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: tilka salaadaas la dibdhigay salaatulmunaafiqi wey, waa munaafiqa salaadiisii. Qaabkaana lagu yaqaanaa munaafiqa, yejlisu waa fadhiisanayaa, yarqubu xaal uu sugayo ashamsa qoraxda, xataa idaa kaanat markay qoraxdu ahaato bayna qarnayi shaydaani, shaydaanka labadiisa gees dhexdooda oo ay dhici rabto, ou qaama istaagayaa, fa naqara markaasuu gawinayaa, arbacan afar jeerow gawinaya, yani afar ragcou tukanayaaho shimbirka biyaha cabaya sida uu u gawiyo kalaa, yacni waa wuxuu waa dedejinayaa. Laa yadkuru llaha xaaluusan Ilaahay ku xusaynin fiihaa salaada dhexdeeda afarta ragcaa ilaa qaliilan in yar maahane, adkaarba kama gaaro. Maxaa yeelay salaada uu dibdhigay ilaa qoraxdii maaragta ay laalaadsato, bayna qarnayi shaydaani ay ahaato. Marka salaadda waa la dedejinayaa buu yidhi. Waxaa ka muuqata marka halkan salaada duhurka Calaa bin Cabdiraxmaan iyo markay Anas u soo gelayeen inay duhurka aakhirkii ka tukadeen oo casarka awalkiisii uu amray inay ka tukadaan, maxaa yeelay salaadaan gelin lama tukan karo. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi ta'khiiri salaati alcasri. Hada midkaani waa tarjamadii hore cagsigeeda, tarjamadii hore baabu maa jaa fi tacjiili alcasri, kanina baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fi ta'khiiri salaati alcasri, salaada casr la dibdhigideedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, xadathana Ismaaciil bnu Culaya can Ayuuba can ibni Abi Mulayka can Ummi Salama annaha Umu Salama qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, ashadda mid daraan badan tacjiilan min tacjiilin dedejinta xaggeeda liduhri duhurka la dedejiyo minkum idinka mid ka daraan badan buu ahaa.
Wa antum idinkuna ashaddu kuwa darraan badan baa tihiin tacjiilan dedejinta lilcasri casarka aad dedejinaysaan minhu nabigaad ka darraan badan tihiin buu ay tiri ummuna Caaisha. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalama duhurka inuu dedeji jiray, casarkana uu dibdhigi jiray weeye macnaha hadda ummuna Caaisha ay warinaysaa. Aw Ummu Salama, Ummu Salama, Caaisha ma waa Ummu Salama, sax wey, Ummu Salama warinaysaa xadiidka. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada midkan alxadiidu ee xadiidka can Ismaaciil bni Culaya can ibni Jurayj can ibni Abi Mulayka can Ummi Salama naxwahu naxwa xadiidi Ayuub. Horey waxaa uga soo wariyey Ibnu Abi Mulayka, Ayuubaa ka soo wariyey. Haddana maxaa yaa ka warinaya? Ibnu Jurayj. Marka waxaa tidhaahdaa Ibnu Jurayj ayaa wuxuu Ibnu Abi Mulayka ka soo warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Ayuub. Halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wawajadtu, waxaan helay buu yidhi Imaamu Tirmidi, fii kitaabii, qoraalkaygii dhexdiisana aan ka helay, akhbaranii, waxaa ii warramay Caliyu bnu Xujrin, waa sanadu hore u qoray, Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil ibni Ibraahim can ibni Jurayj. Waa riwaayadii hore u soo ishaaray. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Ismaaciil markuu lahaa, Ismaaciil cidda ka warisay inay tahay Caliyu bnu Xujrin iyo qoraalkiisii ka helay Imaamu Tirmidi. Inta kalena sanadku waa isku mid. Akhbaranii Caliyu bnu Xujrin can Ismaaciil ibni Ibraahim can ibni Jurayj can ibni Abi Mulayka can Ummi Salama wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadaanaa Bishru bnu Mucaad Albasri qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya can ibni Jurayj bihada midkan ayuu wariyey buu yidhi ibnu Jurayjku alisnaadi isnaadka naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii horeo kale xaaluu yahay. Wahaadaa sanadkan dambe yaana asaxu saxiixnimo badan uu leeyahayo Bishru bnu Mucaad Albasri riwaayadiisa xoog badan, sidaasuu Imaamu Tirmidi tilmaamaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii waqti lmaqrib. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii waqti lmaqribina ku yimid maqribka waqtigiisa dhexdiisa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Yaziid ibni Abi Cubayd can Salamata bni Alakwac qaala wuxuu yidhi Salama: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada almaqriba maqribka idaa waqtigiibuu tukanayay qarabad ay dhacdo ashamsu qoraxdu oo watawaarad ay ku asturanto bilxijaabi asturka dhexdiisa. Wuxuu leeyahay maqribka hal waqtiyuu leeyahayoo qoraxdu markay dhacdo yaa nabigu tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun laga wariyey can Jaabirin waasunaabixi wa Zayd bni Khaalid wa Anasin wa Raafic bni Khadiij wa Abi Ayuub wa Ummi Xabiiba wa Cabaas bni Cabdilmudalib iyo wabni Cabaas iyo wiilkiisii Cabdulaahi bnu Cabaas. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa xadiidu lcabaas, Cabaas xadiidkiisu qad ruwiya waa la wariyey canhu Cabaas xaggiisa laga wariyey mowquufan xaaluu yahay mid lagu joojiyey caleyhi korkiisa oon marfuuc ahayn. Wahwa xadiidka mowquufka ahaana asaxu ka saxiixnimo badan midka marfuuca ah. Wuxuu yidhi: wasunaabixiyu, sunaabixina lam yasmac kama maqal min annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa. Wa huwa sunaabixina saaxibu Abi Bakrin, waase Abubakar saaxiibkiisii radia allaahu canhu. Marka xadiidka uu soo wariyahay mursalow noqonaya, saxaabiga xadiidka wariyaa maqan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Salamata bni Alakwac xadiidun xasanun saxiix. Xadiidun xasanun saxiixun. Salamata bnu Lakwac xadiidkiisa waa xadiid saxiixa buu yidhi. Wahwa xadiidkaas macnihiisuna uu soo xusay qowlu akthari ahlilcilmi wey, ahlucilmiga badankooda qowlkoodii, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisii ka mida, iyo waman bacdahum oo min ataabiciina, taabiciinta ah. Ikhtaaruu waxay doorteen, Dadka ahlucilmigaahi tacjiila salaati almaqribi, maqribiga salaadiisa la dedejinteeda. Maxaa yeele qoraxdu markay dhacday baa nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wakarihuu, waxayna kahdeen ta'khiirahaa, salaada maqribka in la dibdhigo, xataa qaala, ilaa ay yidhaahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, laysa uma ahan lisalaati lmaqribi, maqribka salaadiisa, ilaa waqtun, waqti maana, waqtigaasoo waaxidun keligii ah. Wadahabuu, waxayna ku tageen ilaa xadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisii sala allahu calayhi wasalam, xaysu makaanoo sallaa uu tujiyey ahay bihi maqribkuu tujiyey Jibriilu, malaga Jibriilihi, salla almaqriba bihi binabiyi sala allahu calayhi wasalam, malaga Jibriilihi waa kii tujiyey nabiga sala allahu aleyh wasalam qoraxdu markay dhacday. Xadiidkii hore oo salaadaha labadooda waqti uu ku xusayey liwaqtihi, waa kii yidhi liwaqtihi. Markii hore waqtigii uu tujiyey maqribka ayuu markii labaadna tujiyey oo isku waqti ahayn, hal waqti uu leeyahay bay leeyihiin ayimada daliishanaysaa. Wahwa in uu hal waqti leeyahay maqribkuna qowlu Ibni Lmubaarak, Cabdullaahi Ibni Mubaarak hadalkiisii weeyey, washaaficiye iyo Imaamu Shaafici hadalkiisa. Marka sidaa darteed ay jeclaysteen in la dedejiyo maqribka, waqtigiisaa iska gaaban. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii waqti salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisii waqtigeedana ku yimid, cishihii alaakhirati dambe. Yacnii salaatalcishaai ula jeedaaho, cishaha alaakhira wuxuu u leeyahay yaan la moodin salaada maqribka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaanaa Abu Cawaana can Abi Bishrin can Bashiir bni Thaabit can Xabiib bni Saalim can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: ana aniga aclamunnaasi, dadka ugu ogaal badan, biwaqti haadihi, middan waqtigeeda, asalaati ee salaada, salaada cishaha wey salaadu ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay anaa dadka jooga ugu oqoon badan. Waxay leeyihiin muxadisiintu markuu sidaan leeyahay, lam yakun hunaaka saxaabiyun aakhar, saxaabi kale ma uusan joogin, marka saasuuba aclamunaasi bihadihi salaati u noqonaya saxaabigu. Waayahay, waa tilmaamay saxaabigu salaaddii cishuhu. Wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusalliiha, salaada cishaha mid tukada, lisuquudilqamari, dayaxa dhiciddiisa ayuu tukanayey, dayaxaasoo lithaalithatin, hameen saddexaad u sugan, dayax saddexaad ah oo hameenka saddexaada waqtiga uu dhaco ayuu nabigu tukanayey sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu tilmaamay Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waayahay, xadaanaa Abu Bakr Moxamed ibnu Abaan, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Abi Cawaana bi haada midkan alisnaadi, isnaadka ayuu Cabduraxmaan ibnu Mahdi noogu sheekeeyey buu yidhi, naxwahu, naxwa xadiidi Moxamed ibni Cabdilmalik ibni Abi Shawaarib. Abu Cawaana isagaa ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Hushaym ayaa wariyey, can Abi Bishrin uu ka wariyey, oo Abu Cawaano booskiisuu ku jiraa Hushaymku, can Abi Bishrin can Xabiib bni Saalim can Nucmaan bni Bashiir, walam yadkur, kumana xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, Hushaymun can Bashiir bni Thaabit. Bashiir ibnu Thaabit sanadka kuma soo darin Hushaymku, laakiin wuu ku soo daray Abu Cawaanuhu. Wa xadiidu Abi Cawaana, Abi Cawaana xadiidkiisa ayaana asaxu, saxiixnimo badan, cindana, annaga agteenna buu yidhi. Maxaa yeelay lianna Yaziid ibna Haaruun yaa rawaa ka wariya can Shucba can Abi Bishrin naxwa riwaayati Abi Cawaana ayuu wariyey, Abu Cawaana riwaayadiisoo kale. Marka mutaabacuu yeeshay Abu Cawaana, riwaayadiisa marka xoog badan, saasuu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa, hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid fii ta'khiiri salaati alcishaa'i, salaada cishaha la dibdhigideedana ku yimid, cishihii alaakhirati dambe. Xadiidkii hore waxaan ku soo qaadannay salaaddii cishaho awalka laga tukanayo, haddana iyadoo la dibdhigayo weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Cabdatu can Cubaydillaahi bni Cumar can Saciid Almaqburi Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum an yu'akhiruu alcishaa ila thuluthi lleyli aw nisfi. Lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfu an ashuqa, inaan ku dhibayo, calaa ummatii, ummadeyda ka cabsashadeedu, mawjuudun mid la helaya haddousan ahaan lahayn, la amartuhum, ummadda waxaan fari lahaa, an yu'akhiruu, inay dibdhigaan, alcishaaa, cishaha, ilaa thuluthi leyli, hameenka saddex udhigi inay u dibdhigaan, aw nisfihi, ilaa nisfihi, ama hameenka kale barki. Waayahay, matniga xadiidkood haysataan sow sidaas maaha? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun can Jaabir bni Samura wa Jaabir bni Cabdillaah wa Abi Barzata wa bni Cabaas wa Abi Saciidin Alkhudri wa Zayd bni Khaalid wa bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisu xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo haabitun saxiixun, haddana saxiixa buu. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: waahuwa xukumkaas la soo xusay oo ah salaada cishaha in la dibdhigo ilaa thuluthuleylka la gaarsiiyo, alladii xukumkii weeye ikhtaarahu ay doorteen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciina wakayrihim ah. Ra'ow, waxay ra'yiyeeyeen ayimadaas ahlucilmiga ahi ta'khiira salaati alcishaa'i, salaada cishaha la dibdhigiddeeda, cishiha alaakhirati dambe. Wa bihi ta'khiirka yow yaquulu ku qowlaya Axmedu iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi karaahiyati annowmi qabla alcishaa'i waasamari bacdaha. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii karaahiyati nawmi, hurdada la kahashadeedana ku yimid dhexdeeda, oo la kahdo hurdadu ay karaaha noqoto, hurdadaasoo qabla cishaa'i, cishaha ka hor ah. Salaada cishaha intuusan tukan qofku inuu seexdo waa karaahiyo. Iyo wasamare, haasaawihii ama sheekadii, samarkaasoo bacdahaa, salaada cishaha kadib ahaaday. Sheekada cishaha ka dambaysa iyo hurdada cishada ka horeysa labadooduba inay karaaha yihiin ayuu sheikhu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi. Hadda marka la leeyahay sheekada iyo haasaawintu waa karaaho, waa markii ay mudaakaratulcilmi iyo khayr iyo midna aysan ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym, akhbaranaa Cawfun. Qaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi: waxadaanaa Axmed ibnu Maniica ayaa laba sanad leh, Hushaym, akhbaranaa Cawfun. Qaala Axmedu, Imaamu Axmed ibni Maniic wuxuu yidhi: waxadaanaa, waxaa kaloo noo sheekeeyey Cabaad huwa Almuhallabiyu iyo wa Ismaaciil ibnu Culaya, jamiican xalay yihiin dhammaan waxay ka wariyeen can Cawf. Cawfkaasa labada sanad isugu yimaadeen marka. Can Sayaar ibni Salaama, huwa Sayaar ibnu Salaamana Abulminhaal weeye Alrayaaxi, can Abi Barzata qaala, wuxuu yidhi Abu Barza: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yakrahu mid kahada annawma, hurdada, qabla alcishaa'i, cishaha ka hor hurdada ah ayuu kahanayey, walxadiida, sheekadana waa kahanayey, waa samarkii, bacdahaa, oo cishaha kadib ah. Marka hurdada ka horaysa cishaha iyo sheekada ka dambayda cishaha labadooduba waa karaaho. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Caaishata wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Anas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Abi Barza xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: waqad kariha, waxay kahdeen, akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, annawma, hurdada, hurdadaasoo qabla salaatilcishaa'i, salaada cishaha ka hora, iyo walxadiida, sheekada, sheekadaasoo bacdaha, cishaha kadib ah. Warakhasa, waxaa ruqseeyey, fii daalika, kaas dhexdiisa, bacduhum, qaarkoodna waaba ruqseeyeen buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Cabdullaahi bnu Lmubaarak wuxuu yidhi: akharu laxaadiidi, xadiidyaasha badankoodu, waaridatun, mid ku soo aroortay wey, cala alkaraahiya.
Warakhasa bacduhum, qaarkoodna waxay rukhseeyeen buu yidhi, fi nowmi, hurdada oo qabla salaatilcishaai ahaatay, taasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, taasna waa jirtaa buu yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa: wasayaar ibnu Salaama, raawiga xadiidka ku jiray oo maaragta Abi Barzata ka soo wariyey, huwa isagu Abulminhaali wey Alrayaaxiyu. Horuu noogu soo sheegay Abulminhaal Alriyaaxi in la yidhaahdo Alriyaaxiyu. Rada hoos dhigantaan, ma idin kordhigaa mise hoos dhiganta? Hoos dhig miyaad haysataan? Alriyaaxi sidaas ayuu noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.